Ee waddadii magaalada Hargeysa ee 150-ka. Markaa deeqbixiyaashii World Bank, international communitygii baan ku maqnaa. Ninkuna halkan uu Kabtan Faarax la jooga, odaygii Muse Cabdalle, diyaaradaha, sharekiisii Premier Bank iyo hodheelkiisii magaalada uu ka dhisayey iyo shareka Kabtan Faarax ay isla leeyihiin ee baadhista shidaalka, qualityga shidaalka magaalada Berbera. Waa intaasuun. Maxaa kale jira ee daydayeysa? Afartan Muuse Biixi wuxuu kula kulmi jiray qasrigan madaxtooyada. Walaalayaal, miyaa waalantiin? Wuxuu yidhi: cadibtay naftaadiya in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir. Ma anagaa waalan bidhi mise Cadan baa laga heesaya? Nairobi muxuu ka qabanaya, walaal? Muxuu qaban? Halkii ugu fogeyd uu tegay, Israa'iil buu tegay, muxuu ka keenay? Maxaa Nairobi yaalla? Odaygu Miiro iyo Muse Cabdalle waxay doonayaan Air Kenya inay sidii Etoobiya u xidhaan iyo qoladii Habar Jeclee la odhan jirtay Fly Dubai bay xidheen. Odaygu lacag buu Nairobi u fadhiyaa, qarashaad xooluu daydeeya Nairobi u fadhiyaa, sharekiisiibaa u yaalla. Dahabshiil wuxuu ku leeyahay share. Maalowta Khadar buu diray, wuxuu 5 milyan nasi, haddii kale bangiyaanu keenaynaa. Iminka bangiye ajaanib ay soo wadaan oo ay doonayaan inay bangiyada ku fasakhaan oo ay bangiga Saada iyo Telesomta iyo Somtesha ay ku fasakhaan oo bangiye iyagu ay wataan oo ajaanib ay keenayaan oo Swift banki leh oo credit cardki iyo Master cardki iyo wixiiba wada leh. Hadduu fahanteen, diyaaradda Gadar, seediga iyagii inanta naga qabay Muuse Cabdalle ee Gadar joogay ayaa Qatar Airways sidii loo baryayay iyaduna inay timaado magaalada Hargeysa. Reerku walaalo waa share dayday, waa share dayday. Lacagta uu federaalka ka soo qaadanayana wuxuu ku qurxinayaa Nairobi baan kula kulmay safiiradii beesha caalamka Muuse Biixi fadhiga ugu iman jiray, isagoo afkasaa u taagaya oo gurigii fadhiya. Idina waxaa ka sheekaynaysaan odaygii Cabdi ahaa muxuu magaalada Nairobi ka qabanaya? Walaala, muxuu ka qaban? Hodheel yaroo bartana masaaj baan ku jiraa, hodheel yaroo bartana odaygu jooga. Walaal, Kabtan Faarax sii kareeyo. Dhowr ganacsato Kenya iyo Kabtan Faarax iyana waxay doonayaan sawir yar baa loo ballamiya. Doorkii horena way u ballamiyeen. Safarka u horreeyey ee Kenya lagu tegey waa maalmihii xadhigayga ay ku beegnayd. Deetana waxa islaayey, waxa kala baxay Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, oo Kabtan Faarax baa maalmaha shidaalka lagu haysto Jaamac Gaabuush baa ku qabsaday baadhida shidaalka. Deetana 4 cisho ayaa ergadii Muuse Cabdalle lagu kala saarayay inay kala tagaan oo la yidhi Muuse Cabdalle ama labo ardaabuu noqonaya oo waa la kala baxaya, Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, ama Kabtan Faarax sharekiisa faraha laga qaadaya. Aakhirkiina Kabtan Faarax baa guulaystay oo beeshiisoo dhani dee meel adag bay istaagtay qolada la yidhaha Faarax Maxamed. Kabtan Faaraxna waa odaygii dhowrka diyaaradood yaryar ee jadka ku lahaa waddanka Nairobi iyo Muuse Cabdalle, haddaa garanaysaa. Markaa uu kareeyaa hodheelka iminka Nairobi laga dhisaya ee ilmo Cira leeyihiin. Waxa wakiil ka ah oo shirkado u diray Kabtan Faarax. Premier Bank qaybta Nairobi waxaa lagu leeyahay Kabtan Faarax waataan idiin soo diray Jaamac Gaabuush oo stageka lagu soo dhaweynayo Premier Bank Nairobi. Odaygu sidoo kale Miiro ugu doonaya in koota khaasa oo weyn loogu xidho sida qolada reer koonfureedka filmadoodoo kale. Marka si uu macdanta ugu baadho wuxuu share ka siiyey Mirooga, uu qayb weyn ka siiyey ninka loo yaqaano Muuse Turwa oo isaguna doonaya meesha Jaleela la yidhaahdo inuu dahabka qaato, iyadoo Maxamuudadii oo dhan ay soo diideen in dahabkii la boobo, shirkadaha ajaaniba meesha laga geeyo. Marka idina waxaa ka shaqaynaysaan siyaasadda muura dibadeed, annaguna dadka iyaga daakhilka ku jira waxaydaan ogeyn baanu ogno kala sheekayno. Nairobi waxaa yaalla hantidii reerka, qoyska lacagtoodii baa taalla. Ma aha madaxweynuhu inuu Nairobi ictiraaf ka keenayo, xidhiidh cilaaqaad dheeraada ka keenayo. Kenya wax inoo gashay, ciidan inoo tababarayso sida Etoobiya, waxba lagama keenayo. Laakiin hantidii reerkaa taalla, Jaamac baa degan. Anigu yaan ugu tegay Nairobi? Dee Jaamac baa igu sugayo, Cabdiraxmaan yidhi Jaamac baa joogee tag. Waa headquarterka beesha Muuse Cabdalle. Kabtan guriga hodheelka yaree la jaara weeyaan, gate maxay baa la yidhaha. Anaa ku jiray, bilaash buu ahaa.
Jaamac yidhi odaygaa leh waa bilaash, dhaqaalaha kasoo baxa ololahaynu ku gallaabaha layidhi. Islaamaha Garxajis baa laga iibsaday gurigaa weyne 2da milyana iyo kaa kale oo aan caydha kasoo ururin jiray oon kasoo qaadayay saakana. Markaa qandaraasyadii ka waaweyn buu odaygu ku jiraa Nairobi. Shaqo kale oo uu ku mashquulsan yahay iyo camal kale uu meesha ka hayaana maba jirto. Inankiisina halkan Sweden buu kaga sakhraamayo, moolkan weyne Sweden buu ku dhex jiray. Axmed Yare saa laga soo qaaday halkan. Inaan Xirsi Cismaan oo Faahiye Xirsi Cismaana ayaa halkan moolkan weyn kasoo qaaday kiyo sakhraansan kasoo qaaday odayga. Markaa baramal baaba iskaga furan, isagaaba mushkiladiyo baramal iskaga furan iyo odayga. Masiibe Ilaahay yaa iskaga dhacday reerka. Mefiland buu ka yimi, Helsinki buu ayuu mool ku jiray. Kii oo mool oo soo galay xilli la xidhayaa fiidkii, saa la yidhi waa albaabadaa la xidhayaa moolka. No, the president bay dhalay. De waa ciyaalkan maaragtay finishka ayo dee la yidhi aabba madaxweynaha, madaxweynayaasha caalamku markaa moodaya. Ma oga oday yaroo isaa hor fadhiya inuu halkan yahay. Dhab oo dho dho mar dambe dee ganaxa lacageed laga bixiyo lasoo daayay. Markaa yarkuna dee iska finish buu noqday. "My dad is a president" buu meeshii ayuu Swedishkii ka dhex gora sanaan president. Yani dee Swedishka waad garanaysaa de qoladan reer Yurub. Waa ka Maxamed ka yar, Axmed Musabixi baa la yidhahdaa. Markaa odaygu ganacsigaasu iskaga jiraa, odaygu ganacsigaasu iskaga jiraa. Geeridii nebiga wallaanu waru haynin. Waxaana ka sheekaynaysaan iyo qaran iyo laan iyo umuura iyo bada iyo waxaana ka sheekaynaysaan. Odaygu geeridii nebiga waruma hayo. Taasi horta waa intaa oo de waa waxa weeye inaan magaalada Nairobi wax lala laga keenayaa aysan jirin, wax yaalaana maba jiraan. Te Nairobi wax dhex yaallaa iyadaan waxba dhex oolinba, te miro baa dhex yaallaa. Marka labada qodob ee u waaweynay deydeeyaan ee iminka laygu way wadwadaan waxa weeye diyaaraddii Kenyan Airways inay wakiil ka noqdaan qoyskooda Muuse Cabdalle iyo inay wakiil miroga ay sheer ku leeyihin oo miishaartana intiisii la siiyey, Habar Jeclana la yidhi de horta Laascaanood taga, kiini Laascaanood ka soo degi jiray, kiini Laascaanood ka soo degi jiray taga. Marka horta hawshaas iyada intaasay runtii ku dhacday oo dee ay qayb weyn ka noqotay. Maanta waxaan sidoo kale idiin soo dhigay Khadiija Foundation. Maxay tahay Khadiija Foundation oo deegaanadii Muuse Cabdalle raashin u qaybinaysa? Sawirka idinka la idiin soo dhigayna waxa laydinku yidhi xildhibaan Muuse Cabdallah baa meeshii laga soo doortay raashin geynaya iyo agab caafimaad, raashin tuulooyinkii Muuse Cabdalle. Sax, xildhibaankaasi waayo? Waxaa laydinku yidhi xildhibaan Xuseen Dheere oo Muuse Cabdalla ah ayaa deegaanadiisii wax ku celiyey. Soo intaa maydaan daawan. Haddaba iyo Khadiija Foundation, waayo Khadiija Foundation miyaa taqaanaa? Khadiija Foundation waa Muuse Cabdalle Foundation. Inaan 50 ku deeqaysay miyaad garanaysaan oo Muna Fidhin laydhaa oon aada isugu wanaagsan oo inan qiimo badana oo madax aniga ii saaran, laakiin de qisaan wadaa. Walaasheed oo masalaha degan, guriga weyne masalaha ku yaala, guriga ina Fidhiin, waxaa intaad u tagtaa waxaad tidhahdaa ina Fidhiin oo walaasheeda ayaa iyo marwada wada samaystay Farduus Maxamed Rooble iyo ina Cali Fidhiin, munada inanta ka weyn. Marka Khadiija Foundation haddaad maqasho waa Muuse Cabdalle Foundation, guddoomiyaheeduna guudna waa Duur. In Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa raashin siin jiro Muuse Ciise Muuse ku odhan jiray dega wadooyinka, laakiin waxaa la yidhi qoys kasta oo Muuse Cabdallaa waa in saddexdiisa shub dhaqaalihiisa iyo bajedkiisa yar loo tuuraa si loogu beero deegaanada Kulmiye, Saaxil iyo deegaanada Muuse Cabdalle, oo populationka Muuse Cabdalle iyo ka Ciise Muuse ay isleekaadaan inta mudaxilaadka kursiga la fadhiyo. Maciyaalka la yidhaha guursada raashinkii baa laydin siinaya. Marka gabadh iyo nin kastoo isqabaa ama imika ha isguursadaan ama carruur hore ha haystaan raashin bay leeyihin. Khadiija Foundation baa la yidhahdaa. Khadiija Foundation marka wax kalaba kama shaqayso, kobcinta dhasha iyo dhallaanka iyo quudinta beelweynta Muuse Cabdallah la yidhahda. Cumar Ismaaciil kuma jiro oo Cabdalla Ismaaciil kuma jirto oo Habar Yunis kuma jirto oo Garxajis wax la yidhaha ma jirto.
Khadiija Foundation waa Muse Cabdalle Foundation. Idina Somaliland baa wax ka sugaysaan. Intaana waa la diray. Intaasaa quluul inta loogu tuuray sabaaxad la siiyey. Bajetkana waxaa laga qaaday hay-adda barakaca madaxtooyada oo toosa Cabdiraxmaan Ciraa iyo marwada qaranka Firduus Maxamed Rable. Intaa caadi u duuba, intaasaa maamula. Wallaanaan idinku dhaaranayaa, been maaha. Khadiija waa tumadhe, inanta Khadiija lama idhaa, laakiin waa lagu hoos qariyey, waa ina Cali Fidhiin. Maalin ayaa Imaaraadku noo keenay raashin dalka markaanu saa u qabsanay, anna waan joogay. Aniga markaa waan fadhiyo, waan joogay. Ku yaro markaa Cali Siciid oo ii seydiya ayaa u shaqeeya amiirka Abu Dhabi, ayuu u yahay dadkan palace-ka ka shaqeeya ama guriga qasriga. Sadaqaadkii raashinka ayaa la keenay. Yarkii baa ii yimi, waan casuumay. Markaa Firduus Maxamed Rooble aad baan isugu wanaagsanay, aad iyo aad ayaanu dee waktigaa isugu wanaagsanay iyo cayladaba. Deetana yarkii markuu ii yimi ayaan ini anigu gawaadhi ma hayo. Qisayr baan ka sheekaynaya foundationka saan dee kusoo ogaaday. Anigu gawaadhi ma hayo, batrool looma hayo, waanan daalanoo in badan baan soo shaqeeyo, haddun baan dacalka dhulka dhigayo, waxaan doonayaa inaan nasto oo dee aan iska yara nasto. Raashinkan aad waddo xaggeen geeyaa? Isna wuxuu leeyahay adigaa aamina ee ummadda u qaybi raashinkan. Yarku Imaaraati. Fiidkii baanu markaa Rabadaantii waxa weeye aan dalka joogay 2025 Rabadaan oo ku beegnayd March ama February meelahaas raashinka la keeno. Waxaan idhi, niyow, anigu dadkan dadka wax ka dhex raadiye meehi, raashinadana ma geyn karo bakhaaro, gawaadhida lagu rarayo waa lacag iyo kharashaad iyo hawl, waxaan oo dhanna waa lagu raraya. Saakana ninkan gurigiisii iska fadhiya baanu nin idaacad fadhiyo qaadhaan gurayo meyhii, raashinkan aan u fikiro bal cidda soo qaybisa. Runtii reerka oo aanan wax qalada ku arag waktiga oo bilowgii ay tahay, anigu waxaan tegay bishii January dee 1deedii, Rabadaanna February bay ahayd, 2 bilood. Anaaba dee waktigaa caruus ahaa oo aan maaragtay shaaralcasalkii baaban iskaga jiray oo Rabadaanna iga soo gashay. Deetana dee gurigoodanba mabaan aad u tegtegi jirin ilaa wixii Rabadaan ka dambeeyey baanu dee gudaha meesha u galoon yaaboon idhi maxaa socdee. Waxaan la hadlay Farduus Maxamed Rooble oo xaajiyadda Cabdiraxmaana. Waxaan idhi, Farduusay, qoladan madaxtooyada ee Jaamic Gabuush iyo Khadar iyo waa tuug, kaalay adigu raashinkan qaad oo soo qaybi. Raashinkii markaa waxaan ka sugayaa ina Mooge, labadiina qof baan ku kalsoonaye, ina Moogana inaan loo dhiibo dowladda hoose si barakacayaasha uu gaadhsiiyo. Waa raashinkii markaa Rabadaantii ina Mooge qaybinaya barakacayaasha. Intiina Mooga way iga aqbashay. Labada qofna runtii aad baan waqtigaa u aaminsanaa, islaantana de aad baan isugu wanaagsaneyn, dood qarsoodi taasma dadkoo dhan baa ogeyd. Oo dee dagaalkaba iyada ay gelisay inaan kooxda kale la dagaalamo, dee waa dabin iyo dagaalan iyada u galay bay ahayd taas. Laakiin de markii dagaalkeydaan ku khasaaray yara iska seexatay baan idhi, war naga taga, isma dhaantiyo dhasheedi, waan kasoo dhaqaajiyey. Laakiin dagaalka dee way gula jirta xajeedo, dee markaa iyadaan isir wax ka rid oo Jaamac iyo Khadar iyo kooxdaasaan markaas lahaa taagga dee kaba ridba raggan waaweyn islaanta usoo tafaxaytay. Aan qisada raashinkaydi ku celiyo, waxaan kala waa iska bilaabmacnaya. Markii raashinkii aan islaantii u yeedhay, islaantii kelmad bay igu tiri, waxay tiri, waa inoo guriga ina Cali Fidhiin. Gurigii ina Cali Fidhiin baanu tagnay. Wuxuu ku yaalaa masaajidka Sheekh Mustafa koonihiisaasaad u yara baxaysaa. Awgeesh ayay ina Cali Fidhiin la jaartay gabadhan Khadiija Foundation, waa Muuna walaasheed, waanan salaamaya. Ma aha Ilhaan Cali Fidhiin baa la yidhaha, ayaa Khadiija Foundation dee aasaastay. Waxay Farduus kelmad bay markaa igu tiri. Waa maalintan markaa ogaaday Farduus lafteedu inay maaragtay gacmaha soo laabatay, iminka diyaartay, saani taa la kala baxday. Laakiin markaa waan khajilo, waan iska aamusa, xumaan oo dhan. Waxay tiri, Khadiija Foundation baanu aasaasnay aniga iyo Ilhaan Cali Fidhiin. Ilhaanna aqoon badan isumaanaan lahayn. Hablaha ilma Cali Fidhiin waxaanu aada isugu wanaagsanayn Intisaar Cali Fidhiin iyo Muna.
Intisaar hadda waa garanaysaan oo labada hablood iyo inantan dee reer Birmingham. Inantaasi reer Carbeed bay ahaydoo aad iskumeenaan wanaagsanayn. Waxaana qabaa dictoorka Muuse Care ee masaajidka calaamadda ku xiga shaybaar kale. Ninka Muuse Care shaybaar kale soo garan maysaan. Intisaar waa Nairobi. Ninka shaybaar kale soo garan maysaan, dictoorka. Waanaan salaamaya dictoorka laftiisa. Markaa guriga dictoorkaanu tagnay oo dee masalaa ku yaala oo masalaa ku yaala shaybaarkan yar ee markaad Alloore waddaa udhaxaysa, ka Alloore ku xiga iyadaa leh.